Dhexe ee magaalada Muqdisho. Jimco wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Somali Cable. Barnaamijkeenna oo ay ku tartamaan ardada dhigata dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, isla markaasna ay ka qayb galayaan 24 iskuul oo ku yaalla gobolka Banaadir, ayaa haddii eeba laga helo waxaa caawa ku loolamaya labada iskuul ee kale ah dugsiga hoose dhexe sare Almuniir iyo weliba dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhayraad. Arday ka kala socota labada iskuul ayaa iminka ku sugan xarunta dhexe ee TV-ga Somali Cable. Sida caadada ah, daawadayaal, tartamayaasha waxaan weydiinaa min lix su'aal, iyadoona wadarta guud ee su'aalahu ay tahay 12 su'aalood. Nasiib wacan iyo tartan xiise leh ayaan u rajaynayaa oo anshax iyo weliba akhlaaq ku dhisan inay soo bandhigi doonaan labada iskuul ee ardada ka kala socotay Almuniir iyo weliba Alkhayraad. Intaan tartankeena toos u gudagelin iyo weliba su'aalaha, waxaan soo dhaweynayaa Salaamaan Raage si uu inoogu sameeyo qorituurka, gaar ahaan labada iskuul, iskuulka sida tooska su'aalaha loogu bilaabi doono, iyagoona kala qabsan doona xarfaha A iyo weliba B. Salaamaan.
Waa tahay, sida caadada inoo ahayd ba tartankeena qaybta ugu horeysa ayaan ku bilownaa nasiibkaas. Waxaana maanta ku baratamaya Alkhayraad iyo Almuniir. Waxaan u yeeraynaa min hal qof oo labada iskuul ka socda si ay u qaataan labada warqadood mid ka mid ah, midkiiba hal warqad oo nasiibkiisa ku tijaabiyo.
Labada warqad kala qabsada. E yaa qabsaday? E iskuulke waay? E Alkhayraad. Alkhayraad ayaa E qabsaday.
B Almuniir.
Almuniir ayaa B qabsaday. Waa hagaag, taasi waxay ka dhigan tahay in su'aal walba oo tartankeenna ah afka loo gelin doono iskuulka hoose dhexe sare ee Alkhayraad. Alkhayraad ayaa mar walba nasiib u yeeshay in su'aasha koowaad ee tartankeenna aan ku bilaabi doono, halka su'aasha labaadna ay nasiib u yeesheen dugsiga hoose dhexe sare ee Almuniir. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa shirkadda dhismaha ee Seco oo barnaamijkeena taabagelinaysa, islamarkaasna abaalmarinada ku bixinaysa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta Fahim Academy of Science and Technology oo iyagu su'aalaha tartankeenna inoo soo diyaariyey. Waa hagaag, barnaamijka ayaan toos u gudagelaynaa iyo weliba qaybihii su'aalaha. Su'aasha ugu horeysa ee tartankeenna waxaa iskale Alkhayraad. Hadal badan wax tari maayo, su'aalihii aan gudagelaynaa. Su'aashan waa Alkhayraad iyo iskale, waa su'aal diini ah. Sheeg saxaabigii uu nabigeenna ku yidhi: "Ilaahay waxa uu ii faray inaan ku jeclaado, wuxuuna ii sheegay inuu ku jecel yahay." Magaca saxaabigaasi ayaa lagaa doonaya. Aan ku celiyo. Sheeg saxaabigii uu nabigeenna Maxamed, naxariisii nabadgelye korkiisa haatee, uu ku yidhi: "Ilaahay wuxuu ii faray inaan ku jeclaado, wuxuuna ii sheegay inuu ku jecel yahay." Mar saddexaad aan ku celiyo Alkhayraad. Sheeg saxaabigii uu nabigeenna Maxamed, naxariisii nabadgelye korkiisa haatee, uu ku yidhi: "Ilaahay wuxuu ii faray inaan ku jeclaado, wuxuuna ii sheegay inuu ku jecel yahay." Waxaan rajaynayaa tartamayaasha Alkhayraad su'aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhayraad, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su'aashaasi diiniga idin hor taalla. Jawaabta.
Bismillaah.
Waa ku hadli kartaa, waa furan yahay.
Bismillaah, anigoo magacii ka bilaabay Maxamed Cali Maxamed, ka socda iskuulka Alkhayraad Primary Secondary School. Sabab jawaabta hadaa isku dayo waa Cali bin Abi Taalib.
Waayahay, jawaabtaasi ay bixiyeen ardada Alkhayraad saxi qalad, guddiga?
Ee tartanka ahaydna su-aal tarbiye ah lana weydiiyey dugsiga Alkhayraad una dhacaysay: sheeg saxaabigii uu nebiga nabadgelye naxariis dushiisa ahaatee uu ku yidhi Ilaahay wuxuu ii faray inaan ku jeclaado, waxa uuna ii sheegay inuu ku jecel yahay. Jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid sax ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan dugsiga hoose dhexe sare ee Almuniir. Almuniir ayaa su-aashaasi hortaallaa, hadday ka faa'iidaysanayaan jawaabta.
Bismillaah, magacaygu
Ku hadal, waa furan yahay, ku hadal.
Bismillaah, magacaygu waa Khaalid Cali Maxamuud, una tartamaya iskuulka hoose dhexe sare ee Almuniir. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa Cabdullaahi bin Cabaas.
Waayahay, jawaabta iyaguna ay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii koowaad ee tartanka ee soo hareer martay ee dugsiga Alkhayraad una soo gudubtay ka faa'iidaysi ahaan dugsiga Almuniir, ahaydna su-aal diini ah u dhacaysay: sheeg saxaabigii uu Nebi Moxamed nabadgelye naxariis dushiisa ahaatee uu ku yidhi Ilaahay waxa uu faray inaan ku jeclaado, waxa uuna ii sheegay in uu ku jecel yahay. Iyana jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxan ayaa noqonaysa Almiqdaad bin Caamir.
Ama Almiqdaad bin Camar ayuu ahaa saxaabigaasi. Almuniir ayaa iskale su-aashan, waa su-aal diiniya. Tumay ahayd haweeneydii uu nebigeenna ku yidhi waxaa tahay ina nebi, adeerkaanna wuxuu ahaa nebi, nebina waad hoos joogtaa, ee yaa kuu faani kara? Aan ku celiyo. Tumay ahayd haweeneydii uu nebigeenna Maxamed naxariistii nabadgelyo korkiisa hatee uu ku yidhi waxaa tahay ina nebi, adeerkaana wuxuu ahaa nebi, nebina waad hoos joogtay, ee yaa kuu faani kara? Mar saddexaad aan ku celiyo, Almuniir ayaa iska leh. Tumay ahayd haweeneydii uu nabigeenna Maxamed uu ku yidhi naxariis nabadgelyo korkiisa hatee waxaa tahay ina nebi, adeerkaana wuxuu ahaa nebi, nebina waad hoos joogtaa, ee yaa kuu faani kara? Waxaan rajaynayaa tartamayaasha Almuniir su-aashaasi diiniga inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waagaag, Almuniir, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaasi diiniga ee dhankiisa dhankiina hor taalla. Jawaabta ku hadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Nuux Cabdullaahi, kana mid ah tartamayaasha dugsiga sare dhexe Almuniir. Haddii aan isku dayno weydiinta inaan weydiin inaan ka warcelino, waxay noqonaysaa insha Allah Faadumo binti Maxmed.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii labaad ee tartanka ahayd su-aal diini ah lana weydiiyey dugsiga Almuniir una dhacaysay: tumay ahayd haweeneydii uu Nebi Moxamed nabadgelye naxariis dushiisa ahaatee uu ku yidhi waxaa tahay ina nebi, adeerkaana waxa uu ahaa nebi, nebina waad hoos joogtaa, ee yaa kuu faani karaa? Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha Alkhayraad. Alkhayraad, su-aashaasi diinigaa soo hareermata Almuniir, haddaad ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha. Haddii aad soo daahdaan waa laidinka wareejinayaa. Jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacay ka bilaaba Maxamed Cali Maxamed, ka socda iskuulka Alkhayraad Primary Secondary School. Jawaabta su-aasha haddaa isku celiyo waa Caaliyo.
Ku celi.
Caaliyo.
Waayahay, jawaabtu bixiyey saxi qalad guddiga.
Su-aashii labaad ee tartanka ahayd su-aal diini ah lana weydiiyey dugsiga Almuniir soo hareer martay ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay Alkhayraad.
Una dhacaysay tuma ay ahayd haweeneydii uu Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee uu ku yidhi waxaa tahay ina nebi, adeerkaana waxa uu ahaa nebi, nebina waad hoos joogtaa ee yaa kuu faani karaa. Jawaabta iyana ka bixiyeen ma ahan mid sax ah. Jawaabta ayaa noqonaysa Safiya bintu Xuyey binu Khitaab.
Waayahay, waxaan rajaynayaa labada iskuulba inay meel ku wada qortaan. Safiya binti Xuyey binu Khadaab ayay ahayd saxaabiyaddaasi dabcan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hadalkaasi ku yidhi. Waa hagaag daawadayaal, toos waxaad nagala socotaan TV-ga Somali Cable, barnaamijka tartan aqooneedka ayaan bartanka ka jirna oo caawa ay ku loolamayaan labada iskuul ee Alkhayraad iyo weliba Almuniir. Su-aashan Alkhayraad ayaa iskale, waa su-aal carabi ah. Su-aashu waa carabi, Alkhayraad ayaa iskale. Ka soo saar jumladda soo socota mafcuulu bihiga: yaxtarimu saa'iqu ishaaraati almuruur. Aan ku celiyo: ka soo saar jumlada soo socota mafcuulu bihiga: yaxtarimu saa'iqu ishaaraati almuruur. Mar saddexaad aan ku celiyo: ka soo saar jumlada soo socota mafcuulu bihiga oo ah yaxtarimu saa'iqu ishaaraati almuruur. Waxaan rajaynayaa tartamayaasha Alkhayraad su-aashan aad fahanteen, carabiga waad ka warceli doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waa hagaag, Alkhayraad ayaa looga fadhiyaa su-aashan carabiga ah. Waaya, jawaabta Alkhayraad.
Bismillah.
Codkaa kor qaad, waa furiya microphone ku hadal.
Bismillah, anigoo magacii ku bilaabayo Xaabashi Xuseen, kana socdo tartamayaasha iskuulka Alkhayraad. Su-aashiina la weydiiyey haddii aan ka jawaab celino, insha Allah waxay noqonaysaa mafcuul bihiga waa almuruuru. Mafcuul bihiga waa almuruuru.
Almuruur. Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii labaad ee tartanka ahaydna su-aal carabi ah lana weydiiyey dugsiga Alkhayraad una dhacaysay ka soo saar jumladda soo socota mafcuulu bihi: yuxtaramu sawaaq ishaaraat almaruura saa'iq. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Hadday ka faaidaysanayaan Almuniir, Almuniir hadday ka faaidaysanayaan aw asxaabtii carabiga iyo waaya jawaabta Alkhayraad, Almuniir aan idhahday jawaabta.
Magacaygu waa Axmed Nuur, kana mid ah u tartamayaasha iskuulka Almuniir. Haddii aan isku dayno inaan jawaabtaas su-aashaas ka warcelino, waxay noqonaysaa insha Allah fi salaati almuruuri.
Ku celi.
Fi salaati almuruuri.
Waayahay, iyaguna jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii carabiga ahaydna guud ahaan su-aashii saddexaad ee tartanka la weydiiyey dugsiga Alkhayraad soo hareer martay ka faa'iidaysay aan ugu soo gudubtay dugsiga Almuniir una dhacaysay ka soo saar jumladda soo socota mafcuulu bihi oo u dhacaysay yuxtaramu sawaaq saa'iqu lishaaraat almaruura. Jawaabta ay ka bixiyeen iyana ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxan ayaa noqonaysa ishaaraat.
Su-aal ka fudud weligii ma arag oo sidii loo hareer maray. Waayahay, Salebaan Raago Sacuudiga ka soo shaqeeya nala jooga. Salebaan, haye, noo fasir yaxtarimu saa'iq ishaaraat almuruur, maxaa loola jeedaa?
Horta su-aashan waxaa fahmi karo keliya qofka oo darawalka ah.
Haye.
Marka carabtuna aad ayay dhanka darawalnimada iyo ishaarooyinka iyo waddooyinka aad ay ugu dheereeyaan.
nidaamka Haye.
Marka yaxtarimu saa'iq marka lagu leeyahay waxaa waaye Darawalka waxa uu dhoora ama uu ixtiraamaa, uu ilaaliyaa ishaaraat almuruur, yani samaafara u naqaan anaga.
Aye. Samafaraha.
Marka hagaha Hagaha gaariga, gawaarida iyo dadka.
Marista waddooyinka. Waaya.
Marka daahiye.
Laakiin meesha saa'iqa sawaaqa u taqaanaa.
Ah, sawaaqa la yihahdaa.
Hadda ku soo celiyeyba sawaaq
Sawaaq waaya. Daahiye maxaa tiri?
Daahiya marka carabiga aad noogu fiican markaas.
Waaya. Daahiye marka adiga haddaa Sacuudiga soo shaqeeya, isaga waa halkee?
Waa Cumaan, waa isaga.
Cumaan miya? Waaya. Yaxtarimu asaa'iqu ishaaraat almuruur. Sarfiga iyo balaaqada iyo dadkii soo bartaa yaqaana carabigaas meeshaas. Marka mafcuulu bihiga ishaaraadkaas uu ahaa halkaas waay. Labada iskuulba way soo hareer martay. Su-aashan waxaa iskale Almuniir. Waa su-aal u dhiganta tii hadda, hadday kaa fakato adigay ku taallaa. Su-aashu waa su-aal carabiya. Ka soo saar jumlada soo socota mafcuulu bihiga. Yansixu almudarib allaacibiin biاltaqdiyati aljayida. Yansixu almudarib allaacibiin biاltaqdiyati aljayida, ama yansixu almudaribu allaacibiin biاltaqdiyati aljayida. Ka soo saar jumlada soo socota mafcuulu bihiga. Mafcuulu bihiga ayaa lagaa doonayaa. Waa yansixu almudaribu allaacibiin biاltaqdiyati aljayida. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Almuniir su-aasha inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waa hagaag, Almuniir jawaabta. Maanta carabiga bahasha nala gashay. Haye, Almuniir jawaabta.
Bismillaah, magacu waa As Maxamed Cabdulaahi, kana socota Almuniir Primary and Secondary School. Insha Allah su-aasha nala weydiiy warcelinteeda waxay noqon doontaa mafcuulu bihi waa allaacibiin.
Waayahay, tartamayaasha Almuniir jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waaga su-aashii afraad ee tartanka ahaydna su-aal carabi ah lana weydiiyey dugsiga Almuniir una dhacaysay ee ka soo saar jumladda soo socota mafcuulu bihi. Waxaa ku xusan meeshan yansixu lmudarib allaacibiin bitaqdiyati aljayida. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyo dugsiga hoose dhexay sare ee Almuniir. Waayahay, rag yaqaanaa soo baxay markaan ya Almuniir waa laga soo dhex baxay.
Ninka carabiga maadaama su-aashii hore aan si fiican uga soo baxay, markaan su-aashaan carabiga waxaan rabnaa cid laftirkeeda faahfaahin badan naga siisa, maadaama carabiga ku hadalnay. Labadiinaba tiibal carabiga tiin marka.
Yansixu almudaribu allaacibiin bitaqdiyati aljayida. Tababaraha wuxuu ku waaniyaa la yidhi dadka ciyaaryahanadiisa inay qaataan cunto wanaagsan. Waa sidaas, yansixu almudarib allaacibiin bitaqdiyati aljayida. Marka mafcuulu bihiga oo meesha ku jiray waa laacibiinta waay.
Marka laacibtinimadu qayb ka mid waa in raashin badan la cunaa.
Raashin badan la cunaa ama raashin wanaagsan. Haddaad wax badan cunto waa cayilaysaa, calooshaa ku weynaanayso, bis waay. Marka waa ma ciyaari karti, laakiin cunto oo wanaagsan markii la leeyahay waa cunto isku dheelitirana laga wadaa. Waa hagaag daawadayaal, toos Soomaali Kebaad nagala socotaan barnaamijka tartan aqooneedka oo caawa ay ku loolamayaan labada iskuul ee Almuniir iyo Alkhayraad ayaan bartan kaga jirnaa. Su-aalihii ayaa fanoli fare kama qodna ah. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda dhismaha ee Seco oo barnaamijkeena taabagelinaysa, iyo sidoo kale Fahim Academy of Science and Technology oo iyaguna su-aalaha soo diyaariyay. Su-aashan waxaa iska leh Alkhayraad. Biology. Su-aashu waa biology, Alkhayraad ayaa iska leh. Su-aashu waa su-aal biology, Alkhayraad ayaa iska leh su-aashan.
Si fiican u dhegeysta, waana qorta. Inaad qorataan ayaa idiin roon. Su-aashu waa biology, qoraal ay u baahnaan doontaa. Hidisidaha DNA waxa uu leeyahay afar nooc oo ah nitrogenous bases, kuwaasi oo kale ah adenine, thymine, cytosine iyo guanine. Haddaba haddii gobol DNA ah oo uu wato 30% oo adenine ah, sheeg inta boqolkiiba uu wato thymine. Aan ku celiyo. Hidisidaha DNA-ga waxa uu leeyahay afar nooc oo ah nitrogenous bases ah, kuwaasi oo kale ah adenine, guanine, cytosine iyo thymine. Haddaba haddii uu gobol DNA ah uu wato 30% oo adenine ah, sheeg inta boqolkiiba uu ka wato thymineka. Mar saddexaad aan ku celiyo. Hidisidaha DNA waxa uu leeyahay afar nooc oo ah nitrogenous bases oo kale ah adenine, guanine, cytosine iyo thymine. Haddii haddaba uu gobol DNA ah oo wato 30% oo adenine ah, adenine ayaa 30% wata. Waxaa laidinka doonayaa marka sheeg inta boqolkiiba uu wadan karo thymine oo afartii noocan soo sheegnay ka mid ah. Thymine ayaa lagaa doonaya. Marka waxaan rajeynayaa tartamayaasha Alkhayraad su-aashaasi biology inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waa hagaag, Alkhayraat, hal daqiiq bar ayaa xaq u leediin, waa idinka dhammaaday. Jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaasi hortaalla ee biologiga. Jawaabta Alkhayraat.
Bismillaah, anigoo magacay ka bilaaba Maxamed Cali Maxamed, ka socda iskuulka Alkhayraad Primary Secondary School. Jawaabta haddaa isku dayo waa 70%.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen saxay qalad, guddiga.
Su-aashii shanaad ee tartanka ahayd su-aal biology ah lana weydiiyey dugsiga Alkhayraad una dhaceysay hidasidaha ama sheeg hidasidaha DNA waxa uu leeyahay afar nooc oo nitrogen bases ah, A, G, C iyo T, oo loo soo kala gaabiyo adenine, guanine, cytosine iyo thymine. Jawaabta ay ka bixiyeen waa su-aashii aan dhammaystirin. Haddaba gobol ka mid ah DNA oo wata 30% adenine ah, sheeg inta boqolkiiba uu wato thymine. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Almuniir, Almuniir ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaasi haddaad ka faa'iidaysanaysaan. Jawaabta.
Bismillaah, magacu waa As Maxamed Cabdullah, iskuulkan waa Almuniir. Su-aasha nala weydiiyey faa'iidaysiga insha Allah wuxuu noqon doonaa 60%.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Su-aashii shanaad ee tartanka soo hareer martay dugsiga Alkhayraad usoo gudubtay ka faa'iidaysi ahaan Almuniir u dhaceysay, sheeg hidasidaha DNA waxa uu leeyahay afar nooc oo ah nitrogen bases ah, A, G, C iyo T, oo loo soo kala gaabiyo adenine, guanine, cytosine iyo thymine. Haddaba sheeg gobol ka mid ah DNA oo wata 30% adenine ah, sheeg inta boqolkiiba uu wato thymine.
Jawaabta ay ka bixiyeen iyana ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxan ayaana noqonaysa boqolkiiba inta uu wato thaymiinka ama tiida waa 30%.
Waayahay, thymine iyo adenine marka waxay la mid tahay in 30% ay isku mid yihiin. Waa hagaag. Su-aashan waa Almuniir, waa su-aal biology ah. Haddii waa hidisidaha DNA waxa uu leeyahay afar nooc oo nitrogen bases ah, kuwaasi oo kale ah adenine, cytosine iyo weliba thymine. Haddaba haddii uu gobol DNA ah uu wato 40% oo adenine ah, sheeg inta boqolkiiba uu wato guanine. Markan guanine ayaa idinkuna la idin weydiiyey. Hidisidaha DNA waxa uu leeyahay afar nooc oo nitrogen bases ah, kuwaasi oo kale ah A oo adenine ah, G oo guanine ah, C oo cytosine ah iyo T oo ah thymine. Haddaba haddii gobol DNA ah uu wato 40% oo adenine ah, sheeg inta boqolkiiba uu wadan karo guaniinka. Mar saddexaad aan ku celiyo: hidisidaha DNA waxa uu leeyahay afar nooc nitrogen bases ah oo kale ah A oo adenine ah, G oo guanine ah, C oo cytosine ah iyo weliba T oo thymine ah. Haddaba haddii uu gobol DNA ah uu wato 40% oo adenine ah, sheeg inta boqolkiiba uu wato guaniinka. Waxaan rajaynayaa tartamayaasha Almuniir su-aasha inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Almuniir, waqti waa idinka idlaaday, hal daqiiq bar ayaa xaq u lahaydeen. Jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaasi biologiga ah. Jawaabta.
Bismillaah, magacay waa Samiir Ibraahim Maxamuud, kana socda dugsiga hoose ee dhexe sare Almuniir. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxay noqon doontaa 60%.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxay qalad, guddiga.
Su-aashii lixaad ee tartanka ahayd su-aal biology ah ee lana weydiiyey dugsiga Almuniir, u dhaceysay sheeg hidasidaha DNA waxa uu leeyahay afar nooc oo nitrogen bases ah, A, G, C iyo T oo loo soo kalgaabiyo adenine, guanine, cytosine iyo sidoo kale thymine. Haddaba waxaa la yidhi sheeg gobol ka mid ah DNA uu wato 40% oo adenine ah, sheeg inta boqolkiiba uu wato guaniinka. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah 60% waa mid sax ah.
Balyaan leenahay tartamayaasha Almuniir. Waayahay, Almuniir waa ay ka faa'iidaysteen su-aashaasi dabcan oo dhankooda hortaalay, si xaq ayaan u qaateen. Waa hagaag, daawadayaal, waxaa halkaasi ku soo gabagobay qaybtii hore ee tartankeena, islamarkaasna su-aalihii min saddexda su-aal aan weydiinay labada iskuul ee Alkhayraad iyo Almuniir oo caawa ku loolamaya barnaamijkeena tartan aqooneedka TV-ga Somali Cable. Waxaan idiin soo gudbinaya natiijada halka la kala maray ilaa iyo iminka. Salebaan Raage oo guddiga ka mid aan soo dhaweeyey soo inoogu dhawaaqo. Salebaan.
Waa tahay, dugsiyada hoose dhexe sare ee Alkhayraad iyo Almuniir ayaa maanta caawa aan raadiga ku tartamaya tartan aqooneedka dugsiyada sare ee telefishinka Somali Cable. Qaybtan dhexe natiijada haddii aanu eegno, su-aalaha waxaa lagu bilaaba Alkhayraad. Saddex su-aal ayaa la weydiiyey oo kala ahaa diini, carabi iyo biology. Saddexdooduba midna kama jawaabin. Qaybtan dhexe Alkhayraad waxay haystaan 0 dhibic. Haddii aanu eegno Almuniir, waxaa la weydiiyey si lamida saddex su-aal, diini, carabi iyo biology. Waxay ka jawaab celiyeen laba su-aal oo ka mid ah, su-aashii carabiga ahayd iyo su-aashii biologiga ahayd.
Waxaana sidaa ay ku haystaan qaybtan dhexe Almuniir afar dhibcood, Alkhayraad wax dhibco ma haystaan weli.
Waayahay, nasiib wacan ayaan rajeynayaa labada iskuul. Fanole fare kama qodna. Iskuul ayaa badi lama dhihi karo, iskuul ayaa tartanka ka haray, maadaama su-aalaha intii hadda aan weydiinay in lamid ah oo weliba culeyskooda leh ay weli inoo dhaman yihiin. Waxaan rajeynayaa labada iskuulba inay ka wada jawaabi doonaan su-aalaha soo socda, isla markaasna ay garan doonaan. Waa hagaag. Shirkadda dhismaha Eseco ayaan umahad celinayna oo barnaamijkan taabagelinaysay, sidoo kale Fahim Academy of Science and Technology oo iyaguna su-aalaha tartankeenna inoo soo diyaariyey. Su-aashan waa chemistry, Alkhayraad ayaa iska leh. Alkhayraad, su-aashu waa chemistry, waana dhankiina. Magacaaw curyaha leh electron qaybinta soo socota. Magacaaw curyaha leh electron qaybinta soo socota: 1s power 2, 2s power 2, 2b power 6, 3s power 2, 3b power 6, 4s power 2. Aan ku celiyo: magacaaw curyaha leh electron qaybinta soo socota: 1s power 2, 2s power 2, 2b power 6, 3s power 2, 3b power 6, 4s power 2. Mar kale aan ku celiyo: magacaaw curyaha leh electron qaybinta soo socota: 1s power 2, 2s power 2, 2b power 6, 3s power 2, 3b power 6, 4s power 2. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Alkhayraad inaad curyayaashaas fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Alkhayraad, jawaabta. Dugsiga hoose dhexay sare Alkhayraad, su-aashaasi jawaabteeda ayaa laidinkaga fadhiyaa ee chemistryga.
Bismillaah.
Cod kor qaad.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabay Tasniim Mahdi Abuukar, kana socota iskuulka Alkhayraad. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqonaysaa calcium, C A, calcium.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxay qalad, guddiga?
Hagaag. Su-aashii toddobaad ee tartanka ahaydna su-aal chemistry ah, lana weydiiyey dugsiga Alkhayraad, una dhaceysay: magacow curyaha leh qaybinta soo socota: hal power 1s power 2 iyo 2s power 2, 2b power 6, 3s power 2 iyo 3b power 6 iyo 4s power 2. Jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyaan leenahay tartamayaasha Alkhayraad. Almuniir ayaa looga fadhiyaa su-aashan chemistryga: magacow curyaha leh electron qaybinta soo socota: 1s power 2, 2s power 2, 2b power 6, 3s power 2, 3b power 1. Waxaan ku celiyey: magacow curyaha leh electron qaybinta soo socota: 1s power 2, 2s power 2, 2b power 6, 3s power 2, 3b power 1. Aan ku celiyo: magacow curyaha leh electron qaybinta soo socota: 1s power 2, 2s power 2, 2b power 6, 3s power 2, 3b power 1. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexay sare Almuniir Su-aasha inaad fahanteen waad ka celin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waayahay, Almuniir, jawaabta ku hadal, waa furan yahay, ku hadal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Shamsi Cumar Cali Soo kana socda dugsiga hoose dhexe ee sare Almuniir. Haddaan su-aashiina la weydiin ka war celino, insha Allah waxay noqon doontaa curyahaas waa almunium.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka ahayd su-aal chemistry ah la weydiiyey dugsiga Almuniir u dhacaysay: magacow curyaha leh electro qaybinta soo socota: 1s power 2, 2s power 2, 2b power 6, 3s power 2, 3b power 1. Jawaabtay ka bixiyeen oo ah almunium waa mid sax ah.
Hambalyaan leenahay Almuniir. Waayahay, Almuniir, su-aashaasi iyaguna dhankooda kama aysan fakan. Su-aashan waa physics, waxaa iskale tartamayaasha dugsiga Alkhayraad. Alkhayraad, su-aashu waa physics. Muraayad golxa leh ayaa dhirir kulmiskeedu yahay 12 sentimitir. Haddii walax la hordhigay muraayadda oo ay u jirto 20 sentimitir, raadi fogaanta humaagga uu sameeyey ama samaysmay. Raadi fogaanta humaagga samaysmay. Muraayad golxo ah ayaa dhirir kulmiskeedu yahay 12 sentimitir. Haddii walax la hordhigay muraayadda oo ay u jirto 20 sentimitir, raadi fogaanta humaagga samaysmay. Mar saddexaad aan ku celiyo, Alkhayraad. Muraayad golxo ah ama golxan ama golxo leh ayaa dhirir kulmiskeedu yahay 12 sentimitir. Haddii walax la hordhigay muraayadda oo ay u jirto 20 sentimitir, raadi fogaanta humaagga samaysmay. Waxaa rajeynaya tartamayaasha Alkhayraad su-aashan aad fahanteen oo ad ka war celin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waa hagaag, su-aashaasi jawaabteeda ayaa laga fadhiyaa dugsiga hoose dhexe sare Alkhayraad. Alkhayraad, jawaabta hal daqiiq bar xaq u leedahay, waan idinka wareejinaynaa su-aashaas.
Jawaabta Alkhayraad. Waa shidin ku hadal.
Bismillaah, anigoo ku bilaabaya magacayga Tasniim Mahdi Abuukar kana socota iskuulka Alkhayraad. Haddaba su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqonaysaa 46.96 centimeter square.
Ku celi.
46.98 centimeter square.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aashii sagaalaad ee tartanka ahaydna su-aal fisikis ah lana weydiiyey dugsiga Alkhayraad una dhacaysay: muraayad golxan ayaa dherer kulmiskeedu yahay 12 sentimitir. Haddii walax la hordhigo muraayadda oo u jirta 20 sentimitir, raadi fogaanta humaaga samaysmay. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Haddii ka faaidaysanaya Almuniir. Almuniir, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiya haddaad ka faa'idaysanaysaan su-aashaasi Alkhayraad soo hareer martay, jawaabta.
Bismillaah, magaca Samiir Ibraahim Maxamuud, iskuulkuna Almuniir. Su-aal jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa 30 sentimitir.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen Almuniir saxay qalad guddiga.
Su-aashii sagaalaad ee fisikiska ahayd ee tartanka soo hareer martay dugsiga Alkhayraad usoo gudubtay ka faa'iideysi ahaan Almuniir ahaydna muraayad golxan ayaa dherer kulmiskeedu yahay 12 sentimitir. Haddii walax la hordhigo muraayadda oo u jirta 20 sentimitir, raadi fogaanta humaaga samaysmay. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ka faa'iideysiga ahayd waa mid sax ah.
Waa 30 sentimitir. Hambalyo iskuulka Almuniir. Su-aashan waa physics, Almuniir ayaa iska leh. Muraayad tuur leh ayaa dherer kulmiskeedu yahay 15 sentimitir. Haddii walaxda la hordhigay muraayadda oo u jirto 30 sentimitir, raadi fogaanta humaaga. Aan ku celiyo: muraayad tuur leh ayaa dherer kulmiskeedu yahay 15 sentimitir. Haddii walaxda la hordhigay muraayadda oo u jirto 30 sentimitir, raadi fogaanta humaaga. Mar kale aan ku celiyo: muraayad tuur leh ayaa dherer kulmiskeedu yahay 15 sentimitir. Haddii walaxda la hordhigay muraayadda ay u jirto 30 sentimitir, raadi fogaanta humaaga. Waxaan rajeynaya Almuniir su-aasha inaad fahanteen oo aad ka hor celin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waa hagaag, Almuniir jawaabta. Almuniir jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa, hal daqiiqo ayaa xaq u leediin jawaabta.
Bismillaah, magacii waa Asma Maxamed Cabdulaahi, iskuulkan waa Almuniir. Su-aashana la weydiiyey insha Allah warcelinteed waxay noqon doontaa 30 sentimitir.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen saxay qalad guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii 10aad ee tartanka ahaydna su-aal markaa fisikis ah lana weydiiyey dugsiga Almuniir una dhacaysay: muraayad tuur leh ayaa dherer kulmiskeed waa saxanahay, waa saxanahay. Muraayad tuur leh ayaa dherer kulmiskeedu yahay 15 sentimitir. Haddii walax la hordhigo muraayadda oo u jirta markaa 30 sentimitir, raadi fogaanta humaaga. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Alkhayraad hadday ka faaidaysanayaan su-aashaasi fiisigiska ee soo hareer martay Almuniir. Waayahay, barbarkay ka baxda waa bakile qaleen. Waayahay, ka faa'iidaysi su-aashaasi Almuniir soo hareer martay, jawaabta.
Bismillaah, anigoo ka bilaabay magacii Maxamed Cali Maxamed, ka socda iskuulka Alkhayraad. Jawaabta haddaa isku dayo waa 40 sentimitir.
Jawaabta ay bixiyeen iyaguna saxay qalad guddiga.
Hagaag, su-aasha 10aad ee tartanka su-aal fisikisna ahayd lana weydiiyey dugsiga Marka Almuniir soo hareer martay, ka faa'iidaysahaan ugu soo gudubtay Alkhayraad, u dhacaysay: muraayad tuur leh ayaa dharar kulmiskeedu yahay 15 sentimitir. Haddii walax la hordhigay muraayadda oo ay u jirto 30 sentimitir, raadi fogaanta humaaga. Jawaabta ka faa'iidaysiga ay ka bixiyeen iyana ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxan ayaa noqonaysa -10 centimeter.
Waayahay, meesha la aaday iyo ismaleh -10 centimeter. Waay salamanay, muraayad tuurle weli ma aragtay? Waa jirtaa.
Hadda isku fiirisa qaabkay u ekaana.
Haddaan tuuraa lahaanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, toos Soomaali Kebaad nogala socotaan barnaamijka tartan aqooneedka. Qaybihiisa dambe ayaan soo gaarnay oo caawa ay ku loolamayaan labadii iskuul ee Alkhayraad iyo weliba Almuniir oo u tartamaya wareegga koowaad ee tartankeenna. Waa hagaag, su-aashan waa su-aal xisaab ah, waxaa iskale tartamayaasha Alkhayraad. Su-aasha waa xisaab. Waxaad moodaa maanta fisikiskii xisaabta in aad nagu soo adkey. Waaya, haddii saddex tiro tarantoodu ay la eg tahay 2187, tirada labaadna ay la eg tahay jibaarka tan koowaad, tirada saddexaadna ay la eg tahay jibaarka tan labaad, soo saar saddexda tiro. Haddii saddex tiro tarantoodu ay la eg tahay 2187, tirada labaadna ay la eg tahay jibaarka tan koowaad, tirada saddexaadna ay la eg tahay jibaarka tan labaad, soo saar haddaba saddexdaasi tiro. Haddii saddex tiro tarantoodu ay la eg tahay 2187, tirada labaadna ay la eg tahay jibaarka tan koowaad, tirada saddexaadna ay la eg tahay jibaarka tan labaad, soo saar saddexdaasi tiro. Waxaan rajeynaya Alkhayraad su-aasha inaad fahanteen ood ka celin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waa hagaag, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiya Alkhayraad. Su-aashaasi xisaabtaa dhankiina hortaallo, hal daqiiq bar ayaad xaq u leedahay, waa idinka dhamaatay. Saddexdaasi tiro ayaa laidinkaga fadhiyaa. Waa yahay, jawaabta.
Bismillah, anigoo ku bilaaba magacay Maxamed Cali Maxamed, ka socda iskuulka Alkhayraad Primary Secondary School. Jawaabta hadaa isku day waa 8748.
Ku celi.
8748.
Waa yahay, jawaabtay bixiyeen saxay qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii 11aad ee tartanka ahaydna su-aal xisaab ah la weydiiyey dugsiga markaa waa Alkhayraad, una dhacaysay: haddii saddex tiro tarantoodu ay la eg tahay 2187, tirada labada ay markaa tirada labaadna ay la eg tahay jibaarka tan koowaad, tirada saddexaadna ay la eg tahay jibaarka tan labaad, soo saar saddexda tiro. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Almuniir, jawaabta Almuniir haddaad ka faa'idaysanaysaan su-aashaasi Alkhayraad soo hareer martay, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Khaalid Cali Maxamuud, una tartamaya iskuulka hoose dhexe sare ee Almuniir. Su-aasha jawaabtii haddii aan isku dawaa, tirada koowaad waa 3, tirada labaad waa 9, tirada saddexaadna waa 81, tarantoodana waa 2187.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag, Su-aashii ee 11aad ee tartanka ee soo hareer martay dugsiga Alkhayraad una soo gudubtay markaa Almuniir, jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyo Almuniir. Waa hagaag, su-aashii xisaabta ahaa Almuniir way ka faa'iidaysteen. Isla su-aashan idinka ayaa iskale, waana dhankiina. Haddii saddex tiro tarantoodu ay la eg tahay 1215, tirada labaadna ay la eg tahay jibaarka tan koowaad, tan saddexaadna ay la eg tahay shan laabka tirada labaad, soo saar haddaba saddexda tiro. Waxaan ku celiyo: haddii saddex tiro tarantoodu ay la eg tahay 1215, tirada labaadna ay la eg tahay jibaarka tan koowaad, tan saddexaadna ay la eg tahay shan laabka tirada labaad, haddaba soo saar saddexdaasi tiro. Waxaan ku celiyo: haddii saddex tiro tarantoodu ay la eg tahay 1215, tirada labaadna ay la eg tahay jibaarka tan koowaad, tan saddexaadna ay la eg tahay shan laabka tirada labaad, soo saar saddexdaasi tiro. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Almuniir su-aashaasi xisaabta inaad fahantiin ood ka celin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Almuniir, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaasi xisaabta ah.
Bismillaah, magacay waa Khaalid Cali Maxamuud una tartamaya iskuulka hoose dhexe sare ee Almuniir. Su-aasha jawaabtii haddii aan isku dawaa, tirada koowaad waa 3, tirada labaad waa 9, tirada saddexaadna waa 45, tarantoodana waa 1215.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii ee 12aad ee tartanka guud ahaan lana weydiiyey dugsiga Almuniir, ahaydna su-aal xisaab ah una dhacaysay haddii saddex tiro ee tarantoodu ay la eg tahay 1215, tirada markaa labaadna ay la eg tahay jibaarka tan koowaad, tan saddexaadna ay la eg tahay shan labalaabka tirada ee labaad, haddaba soo saar saddexda tiro. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah saddex tan koowaad, sagaalaad iyo tan labaad oo sagaal ah, iyo sidoo kale tan saddexaad oo 45 ay ugu jawaabeen, waa mid sax ah.
Hambalyo Almuniir. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi waxaa ku soo gabagaboobay guud ahaan tartankeennii oo caawa ay ku loolamayeen labada iskuul ee Alkhayraad iyo weliba dugsiga Almuniir. Labada iskuulba waxay soo bandhigeen tartan aqoon iyo weliba akhlaaq ku dhisan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa goordhow natiijadii ka soo baxday tartankeenna. Waxaan rabaa marka hore inaad macliyo shirkadda dhismaha ee Seco oo barnaamijkeena taabagelinaysay, sidoo kale maamulka iyo macallimiinta Fahim Academy of Science and Technology oo iyagu su-aalaha barnaamijkeena tartanka inoo soo diyaariyey ayaan u mahad celinayaa. Salmaan Raage oo guddiga ka mid aan soo dhaweeyo si uu inoogu dhawaaqo natiijadii ka soo baxday tartankeenna maanta.
Waa tahay, tartan adag ayaa waxa uu dhex maray iskuullada kale ah Alkhayraad iyo Almuniir oo ka mid ah wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee Somali Cable. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay iskuulka Alkhayraad. Waxaa la weydiiyey lix su-aal oo ay xaq u lahaayeen. Lixdii waxay ka jawaab celiyeen hal ka mid a, wax ka faa'iidaysa ma aysan helin Alkhayraad, sidaa waxay ku haystaan laba dhibcood. Almuniir haddii aynu eegno oo B qabsadana, lix su-aal oo la mid a su-aalahaas ayaa la weydiiyey oo kale ahaa diini, carabi, biology, chemistry, physics iyo xisaab. Waxay ka jawaab celiyeen afar ka mid ah. Sidoo kale waxay heleen laba su-aal oo ka faa'iidaysi ahayd oo soo hareer marta dhigooda Alkhayraad oo kale ahaa physics iyo xisaab. Waxay keensadeen 10 dhibcood.
Waxaana tartanka kusoo gabagaboobay Almuniir oo haysta 10 dhibcood iyo Alkhayraad oo haysta 2 dhibcood, waxaana guushu ay raacday iskuulka hoose dhexe sare ee Almuniir.
Hambalyaan leenahay dugsiga hoose dhexe sare ee Almuniir oo maanta wareegga labaad ee tartanka nasiib u yeeshay u gudbay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ardada ka socota dugsiga hoose dhexe sare Alkhayraad oo iyaguna dadaal iyo weliba tartan anshax ku dhisan soo bandhigay, isla markaasna nasiibkoodu halkaasi uu dhigay. Haddii la tartamana mid unbaa guulaysan lahaa, iskuul unbaa hari lahaa, iskuulna waa uu guulaysan lahaa. Nasiibka ayaa ka heliyey dabcan dugsiga Alkhayraad. Hambalyaan leenahay Almuniir oo iyaguna guulaystay. Waa hagaag. Haddii aaba laga helo maalinta berita waxaa tartami doona oo aan u yeeraynaa labada iskuul ee kale ah Khaliifa iyo weliba Alnashaad. Labada iskuul ee Khaliifa iyo Alnashaad ayaan u yeeraynaa oo iyagu maalinta berita tartankeena ku malansan. Waa iskuullada Khaliifa iyo weliba Alnashaad. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii tartan aqooneedka. Anigoo Cabdifatax Macalin Nuur oo guddiga ka mid ah iyo weliba Salaamaan Raage iyo Maxamed Cusmaan Daahiye oo laba guddiga wada jiray. Dhanka farsamada Cabdiraxiin Caylaaw ayuu ahaa, kaamaradana Ismaaciil Orrayd iyo weliba Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle. Daawadayaal, barnaamijkan laceen inta kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank.